Waxaan rabaa kolada xerosaadku wuxuu i ogolaanayaa inaan 10 daqiiqa hadlo, guddoomiye. Mar haddaad tiri 5 daqiiqaan ka dhigay, de waa anigu shanta daqiiqa tirsanayaayo. Hadduu hadalkayga qoreereed, waxaa laga yaabaa shanta daqiiqa in la igu yareeyo. Marka anigu waxaan qabaa sideedaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodob cutubka 14aad, qodobka 126aad, sugidda iyo amniga marka laga hadlayo ciidamada, wuxuu ku sheegay waa afar ciidan. Qodobkiisa labaadna wuxuu leeyahay adeegsiga ciidamada amniga waxaa lagu sugayaa sharciyada loo dejiyey. Marka in hay'addii sharciga loo soo dejiyo iyada waa wax wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaa u malaysaa sharciga laftigiisu inta badan inuu la mid yahay shuruucdii awal hay'addan ay ku dhaqmi jirto oo la sharciyeeyey. Markaad u fiirsatid qodobada qayb kamida, waxaa malaysaa in xasaasiyad badan ka jirto, loona baahan yahay bal in guddigii dib u habeen uu ku sameeyo. Guddigana waxaan ka filaynay saraakiil ciidan iyo dad macnalaa ku jirayo inayse bal wuxuun soo habeeyaan. Marka haddaan galo doodayda, cutubka afraad, qodobka sagaalaad, marka laga hadlay magacaabidda agaasimaha, guddigu wuxuu usoo daray taliye. Waxaas garanayaa doodihii hore, taliye iyo agaasime waa loo kala qaaday. Sideedaba hay'addu civilian waa noqon karaa, taliyana waa noqon karaa. Markaan waxaan qabaa farqadan bal in la faahfaahiyo, taliye yaa noqon karaa. Marka waa inuu yahay qof aqoon u leh arrimaha ciidamada, horena ciidan u ahaa, in taliye la yidhaahdo la faahfaahiyo qodobkaas. Tan agaasimahana qof civilian oo markii hore madani ahaa in hay'adda loo magacaabo. Hay'addan waxay u baahan tahay in mataqaanaa sharcigan si fiican looga fiirsado. Ilaa 70kii waxaa malaysaa in gaboodfallo badan lagu soo geystay hay'addan, iyadoo la isticmaalayo awoodda dowladnimo. Madaxweyne walba oo dalkan soo marayna waxa uu magacaaba qofka uu kalsoon yahay, ilaa hadda agaasimaha hadda maanta jooga hay'adda. Marka lama oran karo sharcigii hore waa laga gudbay. Marka qodobkaas ku xiga aan rabaa dooda anu aan ka qabo, waa soo gaabinayaa. Waxa waaye qodobka ka hadlaya 27aad ee xasaanadda xubnaha. Dastuurku waa caddeeyey cidda noqonaysa xasaanad yeelanaysa. Marka anuu xasaanadda taas kaga hadli mayo, laakiin waxaa u malaysaa marka eegto farqada koowaad isla qodobkaas, wuxuu leeyahay lama xuuraami karo, lama dabageli karo, lama joojin karo, lama xiri karo, lama fatashi karo, lama baari karo xubin ka tirsan hay'adda iyadoo aan ogolaasho laga wadan agaasimaha guud ee hay'adda oo qof u wakiishay ama qof u wakiishay. Lama baahin karo xogta khaaska ah ee xubnaha hay'adda ka tirsan sida sawiro, taasoo iska cad. Dacwo laguma soo oogi karo, lamana maxkamadayn karo xubin ka tirsan hay'adda iyadoona laga haysan ogolaansho helin agaasimaha guud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad la socotaan gaboodfalladii markay dhacayeen waxaa lagu geystay waa shaarka mataqaanaa agaasimaha hadday noqoto. Marka qodobkan ana waxaan qabaa guddigu war sharciga muwaafaqsan yahay oo dastuurka muwaafaqsan yahay, waxay isku weydiin waayeen baan garan waaya anigu. Qodobka 128aad dastuurka Jamhuuriyadda wuxuu leeyahay ku tagrifalidda awoodeed. Marka wuxuu qorayaa gobodfallada xuquuqda aadanaha ee la tuhunsan yahay inay xubno ka tirsan ciidamada amnigu inay dad rayid ah ka galeen, waa in dacwadooda lagu qaadaa maxkamad rayid ah. Midda kale, marka haddii agaasimihii uu amray falkan inuu yidhaahdo war hebel hal wax yeeleeyo, sidee marka isagii looga doonanayaa mataqaanaa ogolaansho? Marka waxaan aaminsanahay qodobkan totally in la tirtiro, meeshana laga saaro, maadaama uu ka hor imaanayo qodobka 128aad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, Muqdisho waxa ka jira waa ogtihiin in iyadoo shaarka la isticmaalayo hay'adda in muwaadiniin badan dhibaato kasoo gaartay. Anigu sheekooyin badanna waa ka hayaa oo dhibaatadeeda iyo caqabadeeda leh, in bulsho Soomaaliyeed la yidhahdo hebel waa Shabaab, hay'addiina markaa qofkii 3 bil uu xirnaado iyadoona nabad bixin lahayn. Xitaa kiis waxaa jira in hay'addu shaksi u xirnaa meel qaraxa ka soo qabteen, ay dhacday in qof reerkii gurigaas markii la dhigaya qofka arxankiisa oo laga samray, in xubnaha hay'addu ay ka qaybgalayeen arxankaas oo ay tacsida tegayeen, waa shaksi xirnaa. Marka dhibaatadu waa badan tahay. Markaan waxaan qabaa bal sharcigan way wanaagsanaan lahayd in kulan dadweyne la sameeyo. Kulan dadweyne lama sameyn. Talooyin badan baa soo jeedinay ilaa maalintii hore. Waxaa muhiima in talooyinkaa lagu soo daro akhrinta saddexaadna, talooyinkaa laga helo. Haddii kale, haddii nala daaminayo, dee haddaan iska ansixino, saasaan talinaa. Waa mahadsantihiin.